Daawadayaal, waa qeybtii koobaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Warar waaweyn baa idiin hayo, kamid tahay Erdogan oo soo saaray war la yaab leh iyo weliba wacaalo kale oo xoogan. 17-kii bishii waxa weeye dabcan May waa 2024. Ayaan ku bilaabay sabkan ugu horreysay barnaamijkeena caafimaadka. Qeybtan maanta soo diyaariyo cuntooyinka dadka veganka loo yaqaano, veganka, dadka cuna cuntooyinka qudaarta, ayaa la sheegay markii ugu horreysay in lacto ovo cuntooyinka loo yaqaano ee dietka dadka noocaasa isticmaala, oo ay kamid tahay markaasi khudradda inta wax haba yaraatee aan xayawaana ku jirin, aysan xitaa ku jirin hilib nooc uu yahay, xataa haddii uu kamid yahay baa layidhi kalluunka oo kamid ah kuwa ugu wanaagsan ee la cuno. Waxa ay sheegeen inuu markii ugu horreysay la ogaaday in ay dadkaasi ka cimri dheer yihiin dadka kale. 20 sannadood oo lagu maqnaa ayaa layidhi cuntooyinka dadka vegetarianka la yidhaahdo ama dadka veganka cuna, waxaa la sheegay in ay soo idlaatay hadeerto. Dadkaasi berigi hore waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba tabartoodu ay yaraatay ama lafahoodu ay yar yihiin, maadaama hilibka aysan aada u cunin, taasina ay keento in cimri degdeg ku dhaco. Laakiin Dr Angelo Cobacidi oo iskuulka qeybta u qaabilsan waaxda Scuola Superiore ee Saint Anna ee dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Pisa, ayaa waxay soo saareen warbixin ay ururinayeen muddo aada u dheer. Kumanaan qof ayaa lagu sameynayay ayaa la yidhi 20-kaa sannadoodba dabagal iyo daba socod. Waxay sheegeen in dadka cuntooyinkaasi cuna, gaar ahaan kuwa cuna cuntooyinka ay ka midka tahay ayaa la yidhi qudradda, sida qudradaha kale noocnooca oo ay ku jiraan fruitska, oo ay ku jiraan dabcan kuwa kale saladka, oo ay ku jiraan kuwa fudud, islamarkaana wax brotiinaba isticmaala ukunta keliya, ay noqdeen dadka ugu cimriga dheer, islamarkaana ka badbaaday dhammaan xanuunada kansarka. Hal qof oo dadkaasi xanuunka kansarka ah lagama helin, oo ay ku jiraan xanuunada kansarka beerka, xanuunada kansarka ku dhaca ayaa layidhi midhcirada iyo kuwa kale ku dhaca malawadka iyo qeybo badan oo kamid a. Baaritaanka ay sii wadeen waxay sheegeen inay kolkii ugu horreysay ay ogaadeen iyo kuwa xataa beeryarada ku dhaca inay ka wada badbaadeen, iyo kuwa dhuunta ka prostateka, iyo sidoo kale kan ku dhaca kaajahaysta, iyo nooca loo yaqaano kan kelida ku dhaca, iyo ka kale la yidhahdo melanoma. Dhammaantood waxay sheegeen in xanuunadaas oo dhan laga waayay dhiigagooda ama xataa dadkoodii, dadkii waaweynaa, oo ay sheegeen in xanuunadaas aan lagu arag. Si kastaba ha noqotee, tafaasiil dheeraada kamaysan bixinin ilaa iyo hadeerto. Waxay sheegeen in qeybta labaad ee warbixinta lagu ogaa doono. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba maya hilib, maya ay yidhahdeen digaag, xataa maya ay yidhahdeen cuntooyinka badda, the seafood. Keliya waxay yidhahdeen cun ukunta haddii aad rabtid inaad muddo aada u badan aada noolaato. Sida ku dhiga nolosha Ilahay baa haya, waa run, laakiinse qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye haddana lifestyleka qofku ay ka qayb qaadataa caafimaadkiisa. Taasuna waa arrin kale. Waddanka Masarna waxaa laga soo saaray iyadana daraasaad la yaab leh oo lagu ogaaday in ay webiga Nile uu mari jiray markii xarumihii markaasi taalooyinkii iyo dhismayaashii qadiimiga ahaa ee waddankaasi inuu mar qaybo badan oo kamida mari jiray. Nusuusta Islaamku ayaa taas tibaaxday, islamarkaana tibaaxda weyn ay ka bixisay waxay ahayd markii Nebi Muuse. Arrintan hadda iyagu ay sheegayaan saynis yahanadan Faransiiska iyo u dhashay iyo Maraykanka, innaga markaa waxaynu ogeyn marraa la odhan karaa, sababtoo ah Nebi Muuse calayhi salaam markii uu dhashay, qisadii Nebi Muuse dhalashadiisii, maxaa la yidhi? Webiga ayaa la raaciyey, soo ma? Markii Nebi Muuse dhashay, si looga badbaadiyo markaa Fircoon iyo inay dilaan. Marka xaggee laga helay? Salad yar baa la geliyey, bahal yar oo falaad garoobeysa oo biyaha aan la qaynin oo dul marasa, say usii taxaashinaysay, bahashii usii socotay, waxay tagtay guriga Fircoon. Halkaa maxaa kaaga cad? Marka guriga Fircoon wuxuu ku dheganaa, soo maaha, webiga? Markaa webiga jiinkiisu saarnaa, soo maha? Waxay kuleeyihiin webiga jiinkiisa. Markaa webigii berigaa halkaa mari jiray haddana wuu ka qalalay, aag kale u wareegay. Maxay taas kaloo muujinaysaa? Waxaa loo yaqaano socodka dhulka, ama inuu dhulku meeraysto oo uu wareego oo biyuhu maro meel aadaan ayay ku tusinaysaa. Hadda dhowaan waa tii la ogaaday markaas warbixino kale oo muujinaya Soomaaliya in ay qaarad kale ku biiri karto oo badda Soomaaliya ay guuri karto. Marka dhulkii uu guuri karaa, marka macnaheedu saas waay. Waxay yidhahdeen in deegaanada markaasi Gisa, deegaanka Abusayra, Saqara iyo Daafur, dhammaantood deegaanadaas oo dhan ayaa waxaa mari jiray, iyo Dahshuur ee galbeedka hadeerta saxaraha noqday, waa dhulkii taariikhiga ahaa ee markaasi ugu ballaadhnaa ee dhismayaasha waaweyne ka dhisnaayeen ayay yidhahdeen, iyo taalooyinka madarta qadiimiga ah bay mari jireen baa la yidhi. Dabcan waxay ku tilmaameen in goobahaas qalcadahaas kala duwan ee ku yaalaan inay ahaayeen meelaha ugu badan ee webiga Niil waagaas mari jiray. Hase yeeshee gebi ahaanba waxay u xigo leeyihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maxaa loo xigo leeyahay? Waa xasad. Waxaa kaloo dhibaato adee waddankan waddan muslina ah oo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala xitaa uu qeybo badan oo kamid ah ku sheegay magaca waddanka ku jiro, dhulka waddanka ku jiro.
Duursiin ay ku jirto, Ilaahay kuba dhaartay ay ku jirto, intaasoo dhan inay iyagu xiga waayeen. Markaa dee maxaa ka galay kuwa kale saynisyahanada ah? Waa trabeelka wararka dalka Maraykankana. Shil aad ay uga naxeen waaxda ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa dhacay. Mid kamid a macalimiinta dalka Maraykanka aadka loogu jecel yahay ee tababara ciidamada Maraykanka cirka ayaa geeriyooday kadib markii ay fartu kaga dhacday, ayaa layidhi, mashiinka qeybta loogu talagalay in diyaaradda laga goosto marka ay diyaaraddu ay dabcan ay shil gasho. Diyaaradaha markay shilka galaan waxaa jira wax loo yaqaan eject, oo markaasi parachute buu qofku goostay baa maqli jirtay, oo halkaasi qofka u furaysa daaqad, kadibna hoos buu ka dhacaya, dabadeedna parachute yar baa usoo baxaya, kaasuu qabsanaya. Inta badan way badbaadaan dadkaasi 89%. Sidaa daraaddeed Captain John Robertson wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu ballaadhnaa ee soo saaray baa ciidanka ugu badan ee Maraykanka. Muddo 40 sannadood ayuu ahaa macalin pilot oo bara ah. Ilaa shan jeer ayuu wuxuu ku guuleystay bilado kala duwan. Isagoo markaasi tababar ku jiray, islamarkaana diyaaradda markaasi ay fadhiday, ayaa diyaaradda waxaa gacanta kaga dhacday qeybta goosashada, kadibna waxaa isku duuduubay bacdii ay ahayd inuu ku badbaado, taasoo gebi ahaanba boqoojisay, ugu dambeyntiina ay dhimatay. Taliyaha ciidanka aagga 80, waaxda 80aad ee duulimaadka, the flying training, qeybta loo yaqaano wing, oo la yihahdo Colonel Mitchell Cook, ayaa ku tilmaamay geerida inay ahayd mid aada u ba'an, wuxuuna sheegay in dhaawac aada u weyn uu gaadhay ciidanka dalka Mareykanka ee gobolka Texas, qeybta markaasi soo saarista dhalinyarada markaasi oo uu macalin degan iyo isku darsaday khibrad dheeraada. Dhowr jeer ayuu wuxuu ku guuleystay bilado waaweyn oo kala duwan oo si trapela loo siinayay, kadib markii lagu tilmaamay inuu ahaa nin ay ardayda oo dhan jeclaadaan, aadna wax u fahansiiya mar walba sida halka loo dhigay. Tribeelka wararka waxaa la dhacday weli farikamo qodna wararka waaweyn ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu ka hadlayay magaalada Ankara ayaa soo jeediyey qadiyad ka duwan tan Carabta ku sugan Baxrayn aad ku daawateen wararkeena hore ay soo jeediyeen ee calacalka iyagu tooda ahayd. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in ay dunida Islaamku ay ka shaqeyso in dowladda dalkaasi Falastiin la dhiso, oo marka la aqoonsado in wadanka la dhiso, la taageero, la hubeeyo, sidaa daraadeedna ay dabcan ay noqoto dowlad. Waa in dowlad ahaan loo taageera ayuu ereyga hub muu isticmaalin, lakin wuxuu yihi waa in dowlad ahaan loo taageera, loo dhisaa, kadibna iyagaa wax iska celinaya. Macnaheedu waxa weeye waa in dalka markaad aqoonsato waxaa doontaad siinaysaa. Wuxuu sheegay in qalaalaasaha ka taagan iyo halganka adag ee ka taagan xornimada Falastiin ay tahay mid ay qarash weyn ku kacayso, islamarkaana qiimo sare inoogu kacaysa. Bini aadanka oo dhan way arkaan, ayuu yidhi, in la taageero inay sax tahay. Wadamo badan oo arrintaas sax u arka ayaa jira. Wuxuu ka ag hadlayay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Georgia Irakli Kobakhidze oo markaasi goobta ku sugnaa, isagoo xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan dhammaan hanaanada ay ku taageerayeen Falastiin. Wuxuu sheegay in Falastiin taageeradeedu ay ka go-an tahay. Wuxuu sidoo kale ammaanay in golaha guud ee Qaramada Midoobey, UN General Assembly, ay gebi ahaanba caddeeyeen sida wadamada badankooda ay u taageersayeen qadiyadaasi. Wadanka Kosofona baarlamaankooda wuxuu meel mariyay heshiis ay la galeen dalka Turkiga. Waxaa lagu ammaanay heshiiskaasi in dowladdu ay kasoo shaqaysay oo uu yahay mid military, kaasoo dowladda dalka Turkiga ay ku tababarayso boqolaal ciidamada dalka Kosovo, sidoo kalena ay ku hubeenayso. Military Framework Agreement baa loo bixiyey, kaasoo Turkiga iyo Kosovo ay January 19-keedii kala seexdeen. Kolkii ugu horreeyay ayaa baarlamaanku waxay ku tilmaameen inay tani tahay arrin aada u weyn. Wasiirka wasaaradda beeraha oo la yihahdo Faton Beci ayaa ka akhriyey goobta, wuxuuna sheegay in Jamhuuriyadda Kosovo ay gebi ahaanba ay ka faa'iideysanayso qalabka cusub ee dalkaasi uu soo saaray, ay ku jiraan kuwa militariga, baabuurta gaashaandhigga, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay tababarada heerka sare ah ee ciidankoodu si ay wax sooga waabiyaan la sii doono. Dalka Turkiga ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu la soo baxayay mar marka ka dambaysa awood ballaaran oo ku aadan sida wadankaasi u doonayo inuu mustaqbalka uu u noqdo hub iibiyaha ugu ballaaran ee dunida. Wuxuu soo saaray dhawaana diyaaradda nooca saddexaad ee loo yaqaanay Bayraktar TB3, taasoo la sheegay in wacdaro hor la keentay, waxaana wadamada qaarkood usoo hanqal taagan, xataa qaarkood ay kamid yihiin kuwa hubka nuclearka haysta oo Ingiriisku kamid yahay, oo ku tilmaamay in dalka Turkigu ay lasoo banbaxeen awood la yaab leh. Dhowaan waxay sameeyeen kaarayaal aan cidi wadin oo kooban, kuwaasoo darandoori u dhacaya, islamarkaana wareejinaya hubka oo meel fogna laga maamulayo. Maxkamadda European Court of Human Rights ayaa mamnuucday in ay gebi ahaanba diiday in dalka Belgium in laga sameeyo markaasi mamnuucid ku saabsan iskuullada in lagu tago khamaarka ama gebi ahaanba maryaha dhaadheer. Waxay sheegtay in dowladda dalkaasi oo marka horeysay kasoo dacwooday arrintaasi ay haatan ay arrintaasi ay saameyn doonto waddanka oo dhan. Haatan gabdhaha muslimiinta ee dalka iyo dadka ku dhaqan dalka Belgium gebi ahaanba waxaa u furan in siday doonaan ay u xijaabtaan ama ay gashadaan sida maxkamaddu ay amartay. Maxkamaddu waxay sheegtay inaysan aqbali karin isla markaana ogolaa karin qorshayaasha qaarkood ay ku sheegtay in ay tahay mid aad iyo aad u guracnaanaysa haddii aan dhinacyadu aysan sameyn wax ku ool, ay yiraahdeen, dhinaca xuquuqul insaanka iyo ka fogaanshaha faragelinta dadku say u labisanayaan. Qaybta dabashana qiimaha labaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda.